Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heergeed fadhiyow, anigu beriga ilma la sheekaysa maayo. Dadkii hore waxay maqli jireen taaniri taatiri tuu yidhi Siyaad maysugu tagnaa. Haddaanse waxay mare Soomaaliyey, Soomaaliyey, ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa.
War xilligaas guulwado ma aheed?
War mayaniyo hangash buu ahaa.
Adeer, waa ka dhacsan tahay Champions League isbuucan kulanka Manchester iyo PSG ugu shidan.
Yaa waa la ogyaha Bakaar in dabka lagu shidayoo dadkiioo cabaha ayaa Kulmiyo yimid, ayaa ma ogtaas?
War Bakaara dadkii boosasku ka gubteen inay dib u dhistaan waa loo diidaa layidhi, dad kalaana la siiyaa layidhi. Marka dadka bixinaaya meeshaan iyo kuwa la siinaayo mayagaa gubay markii hore?
Taas li sheegoy hooba eddaata lanki ha sheegaday meelilisi walaagi hanteeka baabahan kor yay waay lahaashana reeda lankuwada hadale.
War dadkii hore dabkay ka dhacsan waayeenoo kuwa dabka ka dhacsan karaa la siinaya.
Waryaadhaha Bacadlihi Xamarweyne markou gubtay dadkii lahay waa loo diiday, ka kadibna sarweyn oo dawladdu leedahayoo bacadla waa tii laga dhigay. Maxaad sheegaysiin he?
Horaan waxaa loo yidhi khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheelaayo.
War dadkaanu ganacsatay ahaayeen, khamaar ma dheeli jirin, qaruun bow ha ku qaniine.
War Soomaaliya waxay ciidan lahayd cabashaa ka soo yeertay.
War aawi nabadii nolol.
War annagaa qaramaynayne Somaliland ha yimaadaan.
War warkayga dhexgelinaya dhegaysta. Ciidanku waxay leeyihiin mishaarka qaar 6 bilow ka maqan yahay, qaar 3 bilow ka maqan yahay. See wax yihiin?
Kaambeenga bilaawday madi kaambeenka hadhowya waa luuqluuq la gelii jiray, askartan la gadii jiray.
Yaa ciidanka mushaarka hore waa loo aruurihaa, hal toogaa leesku sii hayaahe aandhe lahow kortaano.
War markii Daacish iyo Shabaab ay dalka ka xoreeyaan xaqay u leeyihiin in mushaar la siiyo.
Ciidamada kuwa shacabka ku xadgudba markii laga dhex saaro xaq bay u leeyihiin in mushaarkooda la siiyo.
War waxaa la yidhi nin baahan nin buka barax looguma dhiibe, waa loo aruurinaa waadin kale sida ayuutadii ciidanka lacagtee. Cidda aruurisay ma ka cayma doontaa lacagtu?
Waryaa madaxweynuhu waa kii yidhi mushaarku hadiyad maaha, waana la dhiibayaa, qaylada iska dhaaf.
Dhiibow yeelanka fadhiyahe. War war ma haysiin, qaar ka mid ah odayaasha gobolka Mudug Al-Shabaab ay kulan la qaateen. Shabaabna waxay ku soo amreen haddii la arko qof dhir jaraayo labada dhigooda laga goynaya.
War armaysanka ku daran.
Ma furyo falleeraa loo yeelaa?
May dheegi jiray hees oo leta haddii dhegta ruux la jaro dololka wuu joogayaa margareed sidii uma aha.
Waxaan la yaabanahay ninka dhir difaacaya dhegihii dadkana jaraya, yaa u qiimo badan dadka iyo geedaha?
Yaa geedaha uga qaymo badanoo duqayntay uga dhuuma rabaan.
War Mudugtaan ku xasuustay Ciise Yuusuf Gadiidoo Dhuusamareeb joogaa wuxuu yidhi gurigaygii hay'adda bisha casaa iga haysatuu yidhi muddo dhowr iyo toban sanaa. Marka waxaan la yaabana hay'adihii samafalka miyaa qaar jabhada noqday?
War dogonsana bisha as guriga kiida qobsatay ayku fayle malmalaati dhiibay anum isku aruursido.
Waryaa sida mushaarka ciidanka in guriga kiradiisa loo aruurinaya soo ma dhici karto muusugta ninku.
War ninka aqli xuma gurigu muu dab ku daara sida Bakaaraha kale murun ha gale.
War xoolihiisii oo dhacan soo dab ugu daaraya waaba dhibane.
Ma maqli miyaa nin daweel haysto dawaa loogu daraa hadarsade.
War Soomaaliyey daya, haddaad nabadda diiddaan belena loo durbaantumo, shaqaa duxiyo nolol leh u dadaali weydaan oo dunya dhaqashada derbiyada ka jiiftaan, dalagga iyo beeraha birta u daaban weydaan, dugsiyada tacliintaa u dareeri weydaan, wadadda u dar noqotaan, darana Allahayow.
Aamiin.
Aryaa ninku kuuma ducayna, Allaha kuu sahlo ma dhahdido.
Waryaadhahen, waryaadhahen, xusbulxaakimkii Somaliland laba u qaybsamay. Qolo uu ka mid yahay Abwaan Cismaan ku jare waxay yidhaahdeen waan ku jarnay markuu Muuse Biixi noo kala eexday.
War Abwaan Cismaan Guure maareeyaha tiyaatarka waa raadiyo Kulmiyana agaasimo kama aha.
Hadda asaga laftiisa lagu jari rabaa.
Waxaa la yidhi liwaaxa sidiisaba mageeraara waa guuxa.
Arbeentiisata admaa dhegaad libaax guuxiisa ku dhegansata kugu yaalliin.
Ee aan dhaloole mak arkino.
War waxaa la yidhi waagii warkiyo waraaqdan u qoro iyo waxaan amraba dadku wadar ahaan weynayn jireen waajibkana ahayd intaan wiish ku dhicin wacnaydaa Allow waddadii saxnayd inaan waafaqnaa.
Horta niyahow calaacalkaan iska dhaaf shallay waa shay xaaraanahe. Waxaanse intaas kuu raaci lahay oo horay loo yidhi how Bidaar ciraa kaacay maroon habalaa soo cilaamiye, bidaar ciraa kaacay maroon haye.
War adeero, garan mayside, iminka bidaartii xal baaba loo helay oo madaxoo dhan baa la wada xiiraayo, yuu baa laga dhigaa.
Warwar ma haysaana, maxaabiistii xabsiga dhexe magacii waa laga beddelay, ardada xabsiga dhexay noqdeen. Maanta qaar baa qalin jebiyey.
Gaal shirihima laga soo deeyahe.
War see loo soo daynaya kuwa derbiyada fadhiya oon waxba baranaynaaba hadda la geynaya si wax loogu bare. Kuwii horena qaar baa xataa buugaag xabsiga dhexdiisa ku qoray.
Warnimiyow, Jenaraal Bashiir Goobe xabsigiyo jaamacad beeslaangeen beddeli maaha.
Horta awal xabsiga beesada lagu deganay meeqay la ekeed?
Bashiir Goobe ma taqaaniin? Barbaratoy maa bariim waay, bannaankas joogaa.
Berber u joogaa u leeyahay, Berbere ma jooga Bashiir Goobe, Banaadir buu joogaa, loo nagala tag.
War nimanyahow, arday imtixaanka su'aalihii loogu keenay ka jawaabay ayaa haddana ku dhacay.
Sabab?
War macallinka isku dhacsanaayeen u maleeyaa.
Maya, amaa igaarka xarash loo haayay he.
War saas maahane, qishow sameeyey.
War qish ma samayne, ardayga iyo macallinka kalamaan ahaa. Su'aasha koowaad waxay ahayd: sheeg dagaalkee ayuu ku dhintay Cantar bin Shadaad? Ardaygii wuxuu ku jawaabay dagaalkii ugu dambeeyey ee uu galo. Su'aasha labaad waxay ahayd: halkee ayaa lagu saxeexay heshiiskii Jeneefa? Ardaygii wuxuu ku jawaabay warqadda qaybta ugu hoosaysa. Su'aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg sababta ugu badan ee keenta furriinka. Ardaygu wuxuu ku jawaabay guurka ayaa u sabab ah, sababtoo haddaan la isguursan laysma fureen.
Arkaasu wixii la baray kuma jawaabina, caqligiisau ka jawaabay inuu dhacno waajibay ahayd.
War wiilkaas su'aalaha waa ka jawaabayey, eex baa loo riday.
Warwar ma haysiine, Jigjiga cudurkii Muqdishoa ku dhacay.
Arre jigjiga shamay ka kabeehe, waa la hoogay.
Gabarh madaxweyne ka ah Itoobiya ayaa maanta booqasho ku imaanaysay, jidadkii oo dhanna waa la xiray. Hadda cudurkaa Muqdishoa qabi jirtay.
War dhagxaan ma la dhigay?
War Ilhaan Cumar iyo Taraam weli waa isku dheggan yihiin.
War guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey doorashadii baaqatay Nigeria ayay kor joogto ka tahay.
Maayadaa baajisay.
War wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland maanta baarlamaanku waa ansixiyeen.
War xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Slofeniya ayaa subermarket soo galay baa layidhi, kadibna xabad rootiyuu cunay, isagoon lacagtii dhiibinna waa iska baxay.
Cunaha halaqya kuu gale ee kaas waa tuugannimadaas.
Kadibna Facebookaa la soo dhigay isagoo inta rootigii cunay iska baxay, kadibna lacagtuu inta bixiyey ayuu xilkii iska casilay oo yidhi xisbigaygaan u diidayaa sharafdarrada.
Waryaa xildhibaanada ha ku xadgudbin, xasaanad bay leeyihiin. Rooti wax ka weyn bay xadaan, ismana casilaane.
War degmo ka mida Kenya ayaa marti qaaday xildhibaanadoodii, kadibna dadkii tuuladu xildhibaanadii waxay u keeneen biyo wasaqaysan, waxayna dhaheen biyahaas wasaqda haan cabnaaye, nala cabaa idinkuna, xildhibaanadeena yaa tihiine.
Eebbaagoo kuwaynaa mudnay in dhiig lagu marti qaado ee la yidhaaho nalacaba maalin kasta sidaana dhiiggaanya loo daadiyaahe.
War waxaa la yidhi leexleexa, liiqliiqa, luuqluuqa, laaluushka dawladnimadeenna. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Helluta hore iluta dambe isdhaafeen yagookiin dambe oy doone. Waryaa Baar Dheere waa qasan yaha layidhi oo waxaa laysku haystaa maamulkiisii.
Waryaa Jabuuti iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen shidaalka dhulka Soomaalida Itoobiya maamusho in Jabuuti laga dhoofiyo.
Oo ma wax islaameed bay ka heshiinayaan?
War shidaalkeennu dhoofis ma gaarin, lamana soo saarin weli.
Hadyaa ununkaa gadayna maadaa diidi kara.
Waar adeer, Somaliland waxaa shubaysan mama yeeli karto.
Dhaaf maxaa gaaraya ceriinkaa lagu gadanaya keenne.
Ceeriina dabkaba lama saarin. Waryaa naga taga, allaha idin toosiye.